Baligubadle markii la aasaasiyey ayaa halkan aan iman jiray oo kuwa baraagahayga halka ka samaysan. Dee halkaa imanka dhulkaa adhigan ku raaci jiray. Maantana alxamdulilaah waa caasimadii gobolka Hawd. Halkaa waxaa keentay ku keenay tacabaa geliseen halkay magaalo midaysan ka samaysan lahaayeen oo loo dhisi karo iskuulkii, oo loo dhisi karo caafimaadkii, oo loo dhigi karo wixii magaalo u baahneed. Marka aad iyo aad baan idinku horta idinku hambalyeynaya magaalada si fiican u dhisateen, ay isku xamisheen, wada yeelateen, yaan aad igu mahadnaqaya. Maanta anagu uma soconno kambayn, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaydin diiwaangelinta si xoog leh u samaysaan, leanna gobol baa tihiin. Gobolku waa inuu ismuujiyaa, uu tusaa inuu u qalmo gobolnimadiisa. Taasi waxaa laydinku jaangooyin doonaa haddaa la yidhaaho horumarka. Waxaa lagu qiyaasaa dadka inta tegan marka la ogaado ayaa intay iskuul u baahan tahay, caafimaad u baahan tahay, sariir u baahan tahay, halkaasaa laga ogaadaa. Marka inaan idin dhiiri gelino siyaasadda wax ka weyn baynu isku nahay. Waxaa laga yaaba xaaskaba laga yaaba inay kala xusbi noqdaan, laakiin wax ka weyn wada dhalasho iyo deegaan iyo ehelnimo iyo rixin baynu isku nahay. Marka waxa wanaagsan in la isbaraa, lagu farxaa, ciddii wax wanaagsan samaysatay lagu dhiiro, lagu horgeeraa waa waajib. Isjeclaada, isjeclaada. Hadda reer Somaliland waa family, waa qoys, ilaa kalaasqorediga ilaa kala laga maganaysa loo yacado. Dad waxaan nahay isku luqada, isku afa, meel iskuul wada galay, ehela. Raximku hadduu xoogsado oo kalgacalku bato oo salaantu badato, khayrkaa bata. Samada Ilaahay noo furayaa khayrkiisa, abaarta Ilaahay naga qaad. Hadda waxaa la ii sheegay inay maanta Ceergaabo roob ka da'ay. Insha Allah waa bilowgii raxmaadka. Raxmaadka wuxuu ku imanayaa markaan wanaag aan ku socono, kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, dhaqankii nebiga calayhi salaam aynu ku dayanno, gaari mayne. Marka waa taasaan ku yimi. Waxaan jeclay inaan ku daro Laascaanood waxa ka taagan waa ogtii. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaadhsanayey. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa, ilaah u naxariistay, Maxamed Afraax, waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraalyaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maanta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oo dhibaata jirtay, dowladda Somaliland Muuse imanka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigay ahayd, umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa, halkaynu ka marinaa halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnahay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay August 11-keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weydiin, waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladi samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahayni horta ma jirto. Markaa waxaanu leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas'uulkeedeedii, wasiirkii ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal. 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelino isdirar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro.
Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheeganaya, degmo kasta waa ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto. Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baan leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baan leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiis waxa waa inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata, waanu ka wada murugaysanay. Dhimashadaas keligiin maahee, waa tu reer Soomaaliya oo dhan ku dhacday, waa ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal. Ilaahay nabadda inuu adkeeyo.